Wiilka hadda hadlaya wuxuu yidhi gabadhan waa la sixray, ninka qanjaha weyn baa sixray. Horta ninka akhlaaq ma lahan, laakiin gabadhan gabar la sixray maahan, gabadhan waa gabar xanuunsan weya maskaxiyan.
Sax sax.
Istaahil Soomaalina way fahantay, si wax looga qaatana way taqaanaa, maskaxiyana way u xanuunsan tahay. Naagtan waxaan dhihi lahaa wiilkaas yaan lagu qaldamin, horta wiilka dembi ma lahan.
Waa gartay.
Naagta ayada akhlaaq xumad u dhalatay, si walbay noola socotay, mar way oyne, mar way isqaawine, mar ninkay dhuudhuuqe, mar sida orgiga bababa ku leedahay daamanka ka shishuminaya qoorta. Marka naagta ayada akhlaaq xumad u dhalatay yaan lagu dambaabin, inankan qalad ma lahan. Naag walbana meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Naagtan la dhahayo Istaahil waa naag akhlaaq xun, maskaxiina waa dadka xanuunsan, xornimona way heshay oo Yurub bay joogtaa maanta.
Sax.
Marka saas intaasaan ku darsan lahaa. Istaahil markeeda hore akhlaaq xumeed.
Walaalay, fikradaada waa mataqaana waa xishmeynaynaa, laakiin siday noola tahay wiilkana qaladka wax weyn buu ka leeyahay. Nin rag yiri mar hadda ka hor waxaan ku qabtay iyadoo rag la siigeysanayso. Naag gabar xaaskaada haddaad ku qabato iyadoo niman la siigeysanayso, sidee ugu laabanaya? Ii sheeg. Mustaqbal ma lihid miya? Markay internetka intaasoo Soomaali ku fiirsanaysa, markay kugu leelef mataqaana dhegtay kaleefe, mataqaanaa qoorta kaleefaysaa. Yarkan mustaqbal inuu mataqaanaa caruur dhalo, reer yeeshado, gabar kale inuu guursado soomala marabo miya? Hadda gabarta rabta kee waay ninkan style soo la leeftay? Ii sheeg. Maya, i dhegeyso. Haddana 24 mar aad tiri waan furay gabartan. Ilaaha gabar badiyey. Warniyo mustaqbalkaada ka fikir, reerkaada ceebta usoo jiidanayso mataqaanaa ee jooji. Ee gabartan hadday xanuunsan tahayna halkaas ka istaag. Ma Germany ma sidaas may mataqaanaa ugu caddahay ee wax la-aan ugu jirtaa? Gabdhaheena meel walbay joogaan ayagoo qurux badan oo mustaqbal rabo.
Wallahi Gabadha sax, waxaa ka hadasha run waay saaxiib, ku socoyo yo wax fiicanaa sheegta wallahi, runtaa sheegta saaxiib, fiiri. Muuqaribo.
La daran lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Ninkan cabtooy wuu cadaystay, waayo nin damiir leh naagtiisa uu la soo qarxiyo oo asaga xataa uu soo qarxiyaa la sheegaya iyadoo qaawan uu garaacayo ilaa hadda uu la socdo. Istaahil iyo ninka waxba isma dhama, ninkan waa cabtooy, wuu cadaystay. Ma fahanteen asxaabta?
Ayadana waa cabtoy, waa cadaysatay. Isku mid waa damadii laba isku
Ay marka maxaa marka
waa iskugu kee mid ani.
Wallahi wax ay islaamaan male, waxba isma dhaamaan labadooda.
Isma dhaamaan haa.
Waa laba qof oo kala daran waa weliba siiba aniga.
Soomaalida horta si toosay u arkeen, mogtahay ninkan iyo naagtan si toosay u
Walaalayaalow, labadan qof waxaa waay tahluuko faataxada loo mar inuu Ilaahay naga qabto. TikTok wallahi ilmo yaraa ku jiro, waxyaaba Istaahil ku dhaqmayaan iyo ninkan uu ku dhaqmay wax fiican maahan. Marka aniga waxaan ku ducaysan lahaa wallahi inuu labadaas qof Ilaahay naga qabto, waayo dadka faataxada hadii loo maro Soomaali dhan xaq bay isku leeyihin, dad walaalaa la wadayahay, ha loo duceeyo dadka inuu Ilaahay naga qabto.
Ma xasuusataa? Makaa dhex galay? Abay, makaa dhex galaa? Ninkii Fadara family iyo naagtii is wateen, ma xasuusataa? Labadaasay falow garaynaya oo Canada jooga oo isqaawinaya, qaabdarrada badneed waxay ku hadlaysa labalabada ahayd.
Taas way caddaysata, taas maskaxiyan qof xanuunsan maaha, laakiin Istaahil waa qof xanuunsan. Ani waxaan dhihi lahaa dadka Jarmal joogo ha ballaqaano qabiilkeeda, ha qabsadeen gabadha, ha la cilaajo. Waxaa waaya qof haddana dhiman oo maskaxiyan u dhiman, xishoodkiina tuuray, si Soomaali xooga qaadatana taqaano. Fiir, waa is oohina, daqiiqadu is oohina markay fiyuuskeeda hoos u dhaco way oohina.
Ee qofkaas maa waalanaya abay? Hadda qofkaas maa waala? Soomaalida saas wax uga qaadanayso maa waalanay kula tahay walaal?
Asalaamu calaykum. Asxaabi, waan salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof waalan see keligiis isku soo dhoofiyaa oo Yurub u imaadaa?
Saaxiib.
Waxaa waalantaa male kasa u samaynaysaa.
Ka waran walaale? War ayadaas waalwaalaysa aniga luuqadda maba rabay tirina dadaa ugu ii sheekeen hadda kahor.
Aniga mid aan idiin sheego.
Waxay dhahday gabar oo iyada la joo yani fareen la aheeda, markii dambena ay isku kaceen ay ka tuurtay, anaga noo sheegtay. Waxay tiri aniga maba rabay tiri iskuul iyo aadadiisa iyo kakicidiisa iyo rafaadkiisa, maxaa iisoo arkay shaqadiisa Soomaalidaana free lacagta uga qaadanaya easy. Marna waa la isku waalaa, marna waa
Wayna barata maahan, way soo oynaya, waa loo gurmanaa, diyaaradaha lagu dhufanaa.
Sawirku waa soo saaraa guys, 3 daqiiqa dhiman, 3 daqiiqa dhiman, sawirku waa soo saari doonaa. Ku socda marka yarkaana la soo dhaweeye walaalkiina cusub Khalid Qabdiid.
Ooga soo dhawo. Manaka ma naqaanay. Khaalid, soo dhawaa.
Asxaabi, waan salaamay. Midaan ku darsanayaa. Qoftan qof xanuunsan maahan.
Labadoodaba laba kala daran, waa laba dayuusiin ah. Dadka sideedaba qofka hadduu maskaxda hadduu ka liito oo maangaab hadduu yahay, uu meel xoogaa xorriyad ka jirta hadduu yara helo oo macnaha isdhehaynin war dad baa ku dhalay, ee diin baad leedahay, dad baa ka timid oo ku fiirsanayo. Qofka hadduu waxyaabaha noocaas oo kale uu ku xisaabtamaynin oo maskaxdiisa marka hore dadka iska maangaabka hadduu ahaa xorriyad yar uu helo, marka uu iska fatabaqleynayo, wuxuu rabo uu iska sheegaya wix allaale. Mogtahay maskaxdaada waa isla sheekaysataa, wax walbo maskaxdaada kusoo dhaco haddaa iskaga hadasho ka waran? Waa dhibaato, waa dhibaato.
Eber wa.
Inaad masquul u baahan tahay maskaxdaada kuu sheegayso, inaad jiif u baahan tahay maskaxdaada kuu sheegayso. Masquul aa u baahan tahay, okay, masquul aa u baahana waad dhihi kartaa, laakiin musqusha sababta aa uga sii baahan tahay haddana inaad media keento waxaas waxaas i hayo, macnaha waa qayb dulinimo ah oo halkaasna waxaa la galay views baa la galay, adduun raadis waa. Labadoodaba qof xanuunsan kuma jiro, way caafimaad qabaan sida tooska ah markii runta laga hadlayo. Waayo waxay yaqaanaan sida dadka loo maalaan, way yaqaanaan sida dadka wax looga qaato, aad bay uga takhasuseen. Mar walbo viewsku uu ka dhacana barnaamij cusub ay keenayaan oo viewsku si kor ugu noqdo. Tusaalehaan waxaa kaaga filan haddana markay geemanka ciyaarayaan qaabkay dadka lacagta uga qaadaan, giftiga qaabkay uga qaadayaan. Macnaha qofkaas hadda qof waalan ama maskaxda dhib dhimir ka qabo laguma tilmaami karo, waa afmiishaar. Yah, habeenkii intaasoo sameynaysaa, marka allaala markii live soo galo lacag fiican ay ka sameynaysaa, dadaa diraayo.
Sax.
Marka dhibaatadoo dhanna marka dadka gameka ciyaarayo u ciyaarayo, dad inta shaashada u garaacayso, inta markaas follow garaynayso iyo inta follow marka hore isku sii ahaayeen oo ilaa haddana followda u ah, dhibaatada dadkaas waa marka. Laakiin labada qof ayagu waa shayaadiin cadcad oo banaanka soo istaagay, cid ay ka qarsoon tahay ma laha, mana waalna, meelna lagama hayo. Dhakhtarka dhimirka haddii loo geeyo, Doctor Xabiib, Doctor Xabiib hadda haddii loo geeyo negative buu soo saarayaa, wax allaale waxay qabaan ma laha. Waxaa noo caddaynaysaa habka ay ula dhaqmaan markee dadka. Marka wax walbana halkaas ka garan kartaa. Waxba yaan la dhihin marka maskaxda laga jiraa ama wax sidaas oo kale. Aniga fikraddaas waa idinkaga soo horjeedaa. Waa laba af mishaariin oo diyuusiin oo akhlaaq xun. Kolley inay hay'adu ku fangareynayaan waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Waayo beryahan dambe waxaa soo badanayo hay'ado fangareynayo dadka qofka way fiirinayaan, way check gareynayaan, walaa qofkana fikradiina idin gudbin kara. Qofka asaga waa lagu shaqaysanayaa, marka xoogaa yar oo waxba macno aanan lahayn oo aa la siinayaa oo meel loo saaraya bes, waxyaabahaas si dad kale ay ugu sii daydaan, dad kale ku daydo in la helo. Macnaha ayaga maaha muhiimadda loo jeedo, laakiin dad kale ku daydo oo ku dhiirado barnaamijyada noocaas oo kale in la helo, ayadana way dhici kartaa. Marka anyway, wax walbo haddaa aragtaan inayd qolo ka dambeyso, anugu saasay ila tahay, marka waana ka baxay.
Waa kuma Ana ma geli karaa?
Waayahay. Sharafi karaama leeda ku socbaayo.
Horta abooba waa run oo yani waa runtiis wiilkaas wuxuu ka oo dhawaajiyey, waa iyada keliyana ma aha, waxyaabad badanaa jira. Hadda labadii wiil oo iyaan horeeto muxuu aheeto ii sheegay dadaa fangarayna aan macnaha meel dheera oo hadalkaas ka keenay wiilkaas firadiisa oo ka keenay iyo caqligiisa, Ilaahay caqliga u daayo maskaxdaas. Wiilashii hadda ka hor oo maryaha dabada dheer xiranayay daday qaas u yihiin, yaa fangaraynaya, yaa waxaas keenay? Weligeed ma laga yaqaanay meesha waddankeena labada marood oo xiranaya qooqaaga qaranka kii la dhahay iyo kii kaleeto Ashraf la dhahay?
Maya.
Ilaahan kugu dhaariyey, dad ma keeneen dhaqankaas dadaa qaas u leh. Maraba magacooda inaan sheego, adinka waa fahmi kartaan. Dadaa qaas u leh dhan, dad dhan oo iyo human ah aa qaas u leh. Marka dad lacagta lasaas loo firdhinaayo lacag lagu ganacsado ma ahan. Boqolaalaa ganacsato, boqolaalaa muxuu ahayto waxyeysiisato, waxyaaba saasoo kale looma dhaqmo. Marka u fiirsa adi, marba meel laga degana, marba meel la tagaa, marba meel la tagaa. Maxay idinla tahay walaalayaalo? Ilaa caqligayga yarka aniga ima siinaayo waxyaabahaasaan samaynaa, haddana muxuu ahayto waxaasaan dadka ka gadaaya. No, Soomaalidu waa dad maskax yar oo waxna wa fahmaynin. Madaxa kuu noqdo, ha ka hooseeyo, shacab ha ahaado, whatever waxay ahaanaba ha ahaadaan.
Qofka investigationa lagu siiya, lagu fiiriya, yani investigationa lagu sameeyaa, waa la eegaa waxyaabahu sameynaa qofkan, meeshu u socdo, wuxuu waxaas uga gol leeyahay. Dadku waa wax la kambani la xayeysiina, kambanigu intuu joogo. Gabadhaana waxbaa u arkinaha, iyadana wiilku wuxuu sheegayaa runa, wax dadaa wataan. Marka dadaa muxuu ahaato dadkan wato, ha kala dembi badnaadaano, ha isla ekaadaano. Marba haddaad macnaha isheeg lacag lagugu siina, Soomaalina lacagtay ka jecel yihiin diintooda, waxay ka jecel yihiin lacag haddii la siinaayo ama meel benefit ka soo galaayo, waxyaabahay rabaanay samaynayaan. Isqaawiga dharka iska dhig haddii la dhaho, way isqaawinaya haddii lacag helayaan. War aniga nafta hadday qirrif qirrif iga leedahay, nafta iga dhacayso oo baahi u dhimanayo, wallahi waa dhiman karaa mugeynanan muxuu aheeto aanan isqaawinaynin. Ilaahaba ileh diinteydana aan meel uga dhacaynin. Marka walaalayaalow, faataxada ha la maro, Ilaahay inuu dadkaa naga qabto, whatever waxay yihiinba Ilaahay dadka ka qabto. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Gabadhan reerkeeda inay qabsadaan, wiilkan reerkiisa qabsadaan.
Diyaar baa, waa mahadsan tahay. Ku soco, Ilaahow noo dembi dhaaf.
Waa gabadha walaashay hadda hadalkay tiri ayaan ku raacayaa. Waxaan leeyahay dadkan faatixada loo maro, Allaha naga qabto. Waa tahlukana loo soo diray ilmo yar yaroo, wallahi xataa ilmo Yurub ku dhashay baa ka yaaban istaahil waxay sameynayso. Dhaqankeena Soomaaliyeed istaahil meel xun ooga dhacday oo la habar yar ma sidan caadi miya? Gabadhan maa la qabto? Aawe family ma lahan miya? Walaalo ma lahan miya? Aabba ma dhalin miya? Marka ani waxaan Ilaahay ka rajeynayaa xataa dowladda oo Soomaaliya inay soo dhex gasho arrintan oo Xasan Sheekh xataa naga qabtay gabadhan oo adeerku yahay. Saasaan dhihi lahaa, waana ka baxay. Maca salaam, waa idin salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhii ugu horreysay ee falaanqada aan ku arko waay gabadhaas ee tiri mudane Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyey arrintan. Adkaatoo fogaatay, adkaatoo fogaatay. Waayahay, Yusur, soo dhawow Yusur.
Xasan Sheekh Maxamuud
Xasan Sheekh Maxamuud wax isqaawiye wax dhar qabo midna kama warqabay, dowladiisa wataa.
hal mar, hal mar, hal arrin, hal arrin.
Ay, diyaar waa, ku soco saaxib. Maxaa tiri gabadha?
Xasan Sheekh guri ku Allah.
Yusuf, hal mar aa kaa dhexgala.
Suga baa macaan, waa lagu siinaya Muniir, sax.
Gabadha waxay tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha soo dhexgalo. Madaxweynaha Soomaaliya ma soo dhexgeli karo, waayo sababta usoo dhexgeli karin ba kuu sheegayaa. Cidda asaga lacagta siisa ee dowladda Soomaaliya fangareyso bedelkooda ah ayagana inay fangareeyaan laga yaabaa. Marka aniga adigana lacagna inaa iga qaadato, waxyaabaha faafinayana inaa joojiso, no wadankaaga ma joogaan, waxba kaama gelin baa la dhihi karaa. Waayo maxay ahayd asaga laftiisa dowladda Soomaaliya macnaa waxoo dhan dadkii lacagta siinayay Midowga Afrika lacagta ay qaataan Yurub waa bixiso. Marka kama hor imaan kartid nin adiga booskaaga adiga mushaarka ku siiyo, kama hor imaan kartid. Haddaa ka hor imaanaysana si xeeladaysan oo inaa uga hor imaato ma ogeysi, toos oo ugama hor imaan.